Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyay Macalin Maxamed oo la garan og yahay Macalin Shiiqow. Macalinka ayaa horaantii bishiina dhaaftay u ambabaxay magaalada barakeysan ee Maka si uu u soo guto waajibaadkiisa xajka, iyadoona sagootintiisa ay xaadir ku ahaayeen ardayda macalinka kuwooda ugu waaweyn ee ku sugan magaalada tan Muqdisho. Waxaana maanta kulankani soo dhoweynta soo agaasimay islamarkaana soo xaadiray ardaydii macalinka markii hore sagootiyey iyo kuwo kale oo markaas aan u helin jaanis ay ku sagootiyaan macalinka. Ugu horeyn waxaa kulankan lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdifataax Sheekh Cilmi oo ka mid ah ardayda macalinka, isagoona ka hadlay Qur'aanka fadaa'ishiisa iyo qofka ku camal fala faa'iidada uu helayo.
Ikhwat alafaadil, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu nagu manaystay oo Ilaahay uu nagu sharfay kalaamkiisii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu ku karaameeyo oo ku sharfo waxaa ugu qiimo badan ugu sharaf badan waa kalaamullaahi jalla wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay hadalkiisa wey. Qur-aankaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala macallinkeenna Ilaahay sabab Ilaahay uga dhigay inuuna baro qur-aankaasi oo liibaanteenna iyo midda adduunya iyo midda aakhira intaba ay ku jirto. Qur-aanka oo ah miftaaxu sacaada, liibaanta furaheeda, liibaanta adduunyada iyo midda aakhiro waxaa miftaax oo ah qur-aanka kariimka wey. Qur-aanku walaalayaal waa hanuuniye wey. Ilaahay subxaana wa tacaala in badanna Ilaahay wuu noo sheegay, wa innahu lahudan wa raxmatun lilmu'miniin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: aliflaamiim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Qur-aanku waa badbaadiye wey oo dadka ehelkiisa qur-aanka way ku badbaadaan. Dadka qur-aanka aqriyo oo ku camal falo ku dhaqmo, adduunyadana shadaa'idkeeda iyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeeda way kaga badbaadaan, qabrigana way kaga badbaadaan dhibaatooyinkiisa, qiyaamahana sidoo kale way kaga badbaadaan. Waxaa la yidhi qofka markii yacni maaragtay uu dhinto oo qabrigu ou galo, waxaa u imaanayo qur-aankii ayaa u imaanayo, isagoo markaas yacni maaragtay cabsanayo oo dulumaadkii, mugdiyadii, yacni sayi-aadkii ka dhashay ka cabsanayo in loo ciqaabo, ayaa qur-aankii uu laamsimi jiray ayaa u imaanayo. Markaas wuxuu leeyahay: ma i garanaysaa aniga? Anaa isu kaa sheegaya, ana alqur'aan, waxaan ahaa qur-aankii ayaan ahay, qur-aankii ku soo jeedi jiray ood akhri jirtay ayaan ahay. Maanta aniga ayaa dulumaadka qabriga kaa badbaadinayo, maadaama mugdiyadii yani adduunyada habeenkii aad u soo jeedi jirtay ood akhri jirtay, dulumaadka qabriga maanta sababtii ayaga uga badbaadaysaa ayuu qur-aanku uu ku yidhaahdaa. Qur-aanku walaalayaale waa ergeyo wey, dadka ayuu u shafeecaa, dadka ehelkiisa oo akhriyaan, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiis Imaamu Muslim oo warinayo, saxiixiisa uu ku wariyey, ee laga warinayo Abi Umaamata Albaahili, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: iqra'u alqur'aan, qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanku wuxuu imaanayaa maalinka qiyaamo isagoo u ergeynayo dadka asxaabtiisa, dadka qur-aanka akhriyaan isagoo u shafiicayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacnii kala hadlayo oo turjumaan u ah ayuu imaanayaa. Marka qur-aanka akhriya ayuu yidhi si uu idinkugu shafeeco qiyaamaha. Marka qur-aanku sidaas ayuu, sida nabigeena calayhi salatu wasalaam noo sheegay, ayuu shafiic u yahay, laakiin wuxuu shafiic u yahay asxaabtiisa wey. Asxaabtiisa waa ahlulqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ahlyaalo, dadka ahal ayuu ku leeyahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Ilaahay rasuulkiisii: man hum yaa rasuul Allah? Yay yihiin dadkaasi oo Ilaahay ahalkiisa?
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, hum ahlu lqur'aan ayuu yidhi. Kuwaasi wuxuu yidhi waa qur-aanka ehelkiisa wey, ahlullaahi wa khaasatuhu, waa Ilaahay ehelkiisii, waa khaasadiisii, waa dadkii xulka ahay, waa dadkii doorka ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa Ilaahay ou ka doorta wey. Marka dadkaasi ahlu qur-aanka manqabadaas iyo fadiiladaasi ayay leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu daro ahlulqur'aan, khaasadiisa Ilahay subxana wa tacala ilahay nagu daro ayaan Ilahay aan ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi qur-aanka isagoo ummadda yacni maaragtay uga sheekaynayo fadaa'ilka iyo wanaagga ay ka helayaan dadkan gaaraan qur-aanka akhrista: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu ghafuurun shakuur. Kuwa qur-aanka akhriyo yidhi Ilahi subxana wa tacaala, yatluuna kitaab Allah, qur-aankay akhriyaan. Yani yatluuna waa ficil mudaaric, wuxuu faa'iideynayaa yani waxaa la yidhaahdo xuduud iyo tajadud. Mar walba had iyo yani jeeraale waxay akhristaan qur-aanka, ay yudiimuuna calaa qiraa'atihi, yani yaduumuuna calaa qiraa'atihi, waxay daa'imaan qur-aanka akhrintiisa ayay joogteeyaan. Kuwaasi oo haddana salaadiina oogaan, wixii aan siinana oo xoolana yani aan ku arsuqnana wax ka bixiyaan, si sire iyo si maaragtay calaaniya labada wax uga bixiyaan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aan baaraynin, aan fasaadaynin, aan ka halaagsamaynin ayay rajaynayaan. Tijaaradaas waa maxay? Waa ridaaullahi subxana wa tacaala, Ilaahay ridihiisa oo wax walba ugu weyn, waa Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa, waa Ilaahay jannadiisii. Taas ayay rajo ay ka qabaan. Liyuwafiyahum ujuurahum, maxayse marka aysan u halaagsamaynin tijaaradaasi? Liyuwafiyahum ujuurahum, si Ilaahay ugu oofiyo ujuurtooda. Haddaan ujuurtoodii, yani waa jazaa acmaalihim, haddaan loo oofin, hadda waxa weeye yani waxay noqonaysaa tijaaradu tijaara baa'ira ayay noqonaysaa. Marka si tijaaradu aysan u baarin, aysan u halaagsamin, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ujuurtooda Ilaahay u oofinaya. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, fadligiisana Ilahay subxana wa tacala waxbuu uga kordhinaya, Ilahay uga ziyaadinaya. Marka ajrigu waxa weeye waa wixii yani muqaabil camal lagugu siiyo, camal aad la timid ajiraad leedahay, marka ujraad leedahay, mushaarkeeda ayaad leedahay. Ama fadligu waa ziyaada, wax dheeraada wey, waa wax yani maaragtay waa thawaab bilaa muqaabil, wax Ilahi subxana wa tacala ilahi kugu abaalmarinayo oo wax hadda maaragtay waxa weye muqaabila camal yani aad la timid la muqaabalaynayo aysan jirin ayaa la yidhahdaa fadliga. Marka Ilahi subxana wa tacaala ujuurtoodii bis Ilahay ugu ekayn maayee, wayaziidahum min fadlihi, fadligiisa Ilahi subxana wa tacaala waxbuu uga ziyaadinaya. Inahu ghafuurun shakuur. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala waa ghafuur, alla dembi dhaafkiisa oo waasic yahawe, waa shakuur, alla shukrin badanoo addoomankiisa u mahadceliyo, wax yar ay la yimaadaan ayaa Ilaahay kaga shukrinaya, markaasaa wax badan Ilahay subxana wa tacaala Ilaahay uu ku abaalmarinaya.
Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Sheekh Cabdulfataax Sheekh Cilmi oo inoo soo jeedinayay muxaadaradaas ama kelimaadkaas ku saabsan qur'aanka iyo ahalkiisu fadliga ay leeyihiin. Dhammaanteen waxaan ku walaalowno meeshaan isugu imaanay wax kale maahan, waa qur'aanka magaciisa iyo qiimihiisa weeye oo Ilaahay uu nagu walaaleeyey. Insha Allahu tacaala, sida sheykha uu noo wacdiyey ama nagula dardaarmay, kuwii qaatay Ilaahay ha naga dhigo, isagana ajar aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaa nasiib darro ah la yidhaahdaa in Ilaahay shay diintiisa ka mida uu kuugu deeqo, diinta dhan waxay hoos timaada waa qur'aankee, haddana ay dhacdo in qoraxu kuu soo baxdo kuuna dhacdo adoon shay minal qur'aana aan akhrin. Bal iska daa taas, maanta waxaa la hayaa nagu dhacda soo maaha oo dhexdeena laga helayaa qof qur-aankii yaqaana oo xataa xifdisanaya, kor ka akhrin kara, kitaabkiina aanu u dheerayn oo guriga u yaallo ama taleefonka ugu jiro, inay bil inta dhalato ay dhammaato asoona akhrin hal jus xataa oo qur-aan ka mida. Taas marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah, waa arrin la isweydiin doono. Qur'aanku, alqur'aanu xujatun laka aw calayk, qur-aanka ama aduu xujo kuu noqon doonaa, kuu doodi doonaa qiyaamaha, ama aduu kaa doodi doonaa oo uu ku dacweyn doonaa. Marka Ilaahay waxaan su'aalanaynaa kuwa u dooda qur'aanku inuu naga dhigo oo aanu naga dhigin kuwii qur'aanka uu ka doodo oo uu ka hayliyo. Marka insha Allahu tacaala kutubta guryaha noo wada taalla.
Iyo taleefanadeenna waa ka warhaynaa si isku yihiin. Taleefanka aan isticmaalno lacagtiisa iyo debkiisa iyo internetkiisa meeshuu maraya waa la socnaa, laakiin kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala meeluu noo joogo ma naqaan. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in taleefankiina aan kor u qaadnay, kitaabka Ilaahina hoos aan u dhignay. Xaqiiqana jirtana waxaa ah dhibaatooyinka caalamka ka jira ee maanta taagan waxaa asal u ah in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala hoos loo dhigay, waxyaalihii kaloo maadiga ahna kor loo qaaday. Ilaahay hana badbaadiyo. Xilli xunna waa lagu jiraa, waqtigii adduunyadana iska dhammaan lahayd waa dhowdahay. Marka insha Allahu tacaala dardaaranka guud oon isfarayna waxay tahay in aan Qur'aanka ku dhigno. Wax kasta asagaa fura u ah. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Qur'aanka tijaabi horta, maalmo akhri Qur'aanka, asaa fura waa taliyo adduunya aakhirabe. Markuu Qur'aanka uu jallaad laba jalla akhri uu yidhaahdo, baasha waaba iiga dartaba, intaan qaraabaha rooneedba, intaan suuqiya meelaha shaxaadka teleefanada aan dirsahay baasha ku fiicneed. Hawshu sidaas ma aha. Yaqiinaa la rabaa, yaqiin. Insha Allahu tacala yaqiin Allahna siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Macalin Aamiin Daahir oo isna ka mid ah ardayda macalinka iyo Macalin Ismaaciil Warsame Cali, kuwaas oo ka hadleen kelimaad ku aadan kulankan.
Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa mahad iskale macallinkeenna oo ka soo noqday xajka inaan u fadhinno, iyagoo macallinkana uu noo soo duceeyey, nebigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Xaakim iyo Dabaraani iyo keyrkiisba warinahayaan, "Yakfir allaahu lilxaaji waliman istakfara lahu alxaaju," oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waxaad ka fahmaysaa qofka xaajiga ah ducadiisa oo linafsihi ah iyo midda keyrkiisba uu u duceynahayo in Ilaahay aqbalahayo wey. Marka maanta waxaan iskugu nimaanay bishaaraysi aan bishaaraysanayno iyo yaqiin aan yaqiinsannahay iyo faraxtin aan ku faraxsannahay macallinkeena xajka uu soo gutay iyo ducada uu noo soo duceeyey intaba. Walaalayaal, waxa weeye ijtimaacaadkan markii laiskugu imaado ahmiyo gaara ayay leeyihiin wey. Bal waxay ku jiraan min acdami daacaat. Markaad nusuusta nebiga ka sugnaatay markaad fiirisid, waxa weeye xadiiska Imaam Axmed oo warinahay, Abuu Muslim Alkhawlaani baa wuxuu yimaaday majlis uu ka wacdinahayo Mucaad binu Jabal. Nebiguna uu ku sheegay ummaddan midka ugu faqiihsan inuu yahay. Cabdulaahi binu Mascuudna uu ku sheegi jiray, "Kaana Mucaad ummatan qaanitan" ayuu ahaa wey. Wuxuu ku shabihi jiray Nebiyullaahi Ibraahim. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wallaahi innii uxibuka" wey. Mucaadow, waa ku jeclaha buu yidhi. Mucaad wuxuu yidhi, xadiisulqudsi u sheegay, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya." Intaas kuma ekaysan, waalmutajaalisiina fiya waalmutasaawiriina fiya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, Ilaahay wuxuu yidhi, waxay u waajibta maxabbadeeda kuwa aniga dartay isku jecel, aniga dartay u wada fadhiisanahayo, iskugu imaanahaya. Maanta waxa weeye waxaan meesha iskugu nimaano u fadhinaa waxa weeye cilaaqadan isku kaya xiraysa oo maanta meeshaan isku kaya keentay waa Ilaahay kalaamkiisa weeye, waa Ilaahay dartiis weeye. Marka waxay dhalinaysaa in Ilaahay nugu jeclaado, maxabada Ilaahay ayay waajibinaysaa weye.
Walaalaha gudoomiyaha, Gudoomiye Cabduqaadir, guddiga xubnaha la shaqaynayay, xubnaha kale ee ardayda, Macalin Shiikow, macalinkeenna Ustaad Maxamed Cali Nuur Shiikow, hadde waa xaaji macalin sheekh, maasha Allah, ustaadkayga aadaan u salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan isugu soo noqonno kulankan annagoo hadaf weyn gaarnay. Waxayna dhahaan hiyi markii la gaaraba ku kala hanaanshaa hooyo lagu xasuustaa. Haddii aan ku soo guulaysanay barnaamijka asaga ahaa ee 2da sano aan u wada jirnay, hadde ku kale inaan hanaaninno oo aan process gareenno, Allaha nagu duwa. Iyadana meediyaha kolley ka sheegi mayno, laakiin annagoo hadaf kaloo weyn gaarnayna ama gaaraynana, insha Allah waa isu imaan doonnaa. Waxaan rabaa baaq guud inaan diro.
U diro dhammaan Soomaalida. Sidaa ogtihiinba, madaarista iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka badanaa meelo oo basiibay ku yaaliin, meelo jidadahay ku yaaliin, macallimiintu qadarin fiican ma helaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan qudwa xasana idiin noqonno haddaan naha ardayda Macallin Shiikow. Macallimiinta ixtiraam gaara ha la siiyo haddii Ilaahay idmo. Madaarista si gaar ah looga warqabo. Haddaan gurya loo dhisayn oo basiibkaa laga baxsho, guryaha loo kireeyo. Ayadana sidaasaan leenaha haddii Ilaahay idmo. Waa dardaaran gaara oo aan rabno insha Allahu inaan macallimiinta iyo maaragta meelaha ay ku shaqaynayaan inaan uga faa'iideyno bulshada Soomaaliyeed. Markaan usoo noqonno qodobka maanta loo fadhiyo, waa Ilaahay mahaddiis inaan hadafkaas gaarnay. Waa Ilaahay mahaddiis inaan midnimo iyo wadajir ku gaarnay. Jaaliyadaha kala duwan hadda guddoomiyuhu ka dhawaajinayay meel walbay joogaan, Allah barakeeyo maaragta ardaydeenna ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka duceeyey Macalin Maxamed Cali Nuur Shiiqow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، sharaf iyo ammaan Ilaah iskale insha Allahu tacaala. Ragga meesha fadhiya, ragga maqan iyo ragga magaranaysaana maqlaya iyo ragga magaranaysa maqli doona iyo gabdhaha magaranaysa dugsiga Qur-aan ku bartay, kulli sharaf ay mudan yihiin insha Allahu tacaala. Muraadkooduna wuxuu ahaa inay xajka ay geeyaan. Xajkaas waxaa ka dhashay mu'tamarad badan oo magaranaysa maanta la qabtay, rag badan la wacay, qarash baa ku baxay, qarash baa ku baxay. Alxamdulilah, waa raggii waa igeeyeen, gabdhihii waa igeeyeen xajkii. Xajkii saan isleeyahay waxaan kusoo gutay si magaranaysaa mada macquul ah, laa rafath walaa fusuuq si ah ayaan kusoo gutay insha Allahu tacaala. Waxaana ku hormaray, sida dad idiin sheegay hadda ka hor, Madiinatulmunawara, Madiina Nabiga ku dugan calayhi salaatu wassalaam. 3 maalmood ayaan joognay. Waxaana la geeyey meelo oo ziyaaraad ah oo hadda ku duuban cajalada. Kaliya waxaanan tegin meel la yidhaahdo Baqiicu Alqarqad oo sabab la geey doonaa, dhan lama geyn. Ninkana wadaga wuxuu ahaa nimanka waxbareene, waa ziyaaroodkaas waa naga qariyey, laakiin hadda ka bacdi lagu sirin insha Allahu tacaala. Masaajidka uma fogaba oo u muuqataa masaajidka. 3 maalin joognay masaajidkaas garanaysa barakaysan ee nabiga ku dugay alayhi salaatu wasalaam. Ziyaaradiisii haddaan shaag maago waa isbedelaya, marka waa kaga gudbaa insha Allahu tacaala. Waxaana la geeyey haddana Makkatul Mukarrama ayaana la geeyey. 8 saac gaar u socday. Waxaana la geeyey hotel. Hoteelka intaanan gelinaan masaajidka u carar horta sideedaba. Kacbadii aan dhex galay. Markaan gutana dhinaca ilmaha dhex kale uga baxaba, masaajidka uga baxaba. Ilaahay ajir laga siiyo insha Allahu tacaala. Waa cumraystay, cumradii waa gutay. Maalintii 5 saacan meel anoo iska marayaan waxaan tusay nimankii tagaasida, waxaan tusay alaabadii xiraasay meeshii geeyeen. Marka ugu yaraan afar maraan Qur-aan ku dhameeyey masaajidkaas xurmada leh. Intaan duceystay ragga soo duceeyey, ragga u badanba insha Allahu taala, gabdhaha soo duceeyey. Waxaan leeyahay raggii geeyey, gabdhihii geeyey, walaadku Allah sahlan leeyahay. Waxaan leeyahay kuwa meel ku xiran Ilaahay magaranaysa maarta ka fujiyaan leeyahay xariggaas. Kuwa jira Allah ka ciyaan leeyahay. Kuwa waxaan leeyahay muraad kale, muraadka loo sahlo. Qof walba meelay ka oon kala tiraan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka meelaha ku maqan oo fog oo maqan oo magaranaysa maarta sii socda, Ilaahay meesha rabna geeyo insha Allahu tacaala. Ninkii muraad le muraadka Allah sahlo, muraadka Allah sahlo, wixii jira Allah caafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.